Tafsiir asar, altafsiiru bira'yi, tafsiiru asar fahani. Altafsiiru bira'yi waa maxay? Waa qur'aanka oo lagu fasiro caqliga, maanka lagu fasiro. Waa qur'aanka oo lagu fasiro maskaxda, lagu fasiro maanka, lagu fasiro, la xafuujiyo caqliga oo dhahdo aayaddan fahan. Marka isaguna waan sheegi doonaa intuu kala baxo. Okay, halkaa hortaan ku joogno. Waxaan dhahnay tafsiirka waxaa lagu fasiraa saddex nooc. Okay, waxaan dhahnay nooca koobaadi laba u kala baxaa, altafsiiru bilasar iyo atafsiiru bira'yi. Asarkii maan fahanay in asal laga soo qaado afar meelood. Ra'yiga oona midhnaa tafsiir ra'yi. Ra'yigu waa maxaa odhanay? Waa ka caqliga lagu fahmo, caqliga mujaradka ama haddee intaa iska soo sara kacdiduun oo suuratulfaatixa akhriduun waan fasiri ma dhahaysid. Caqli cilmiyeysan wey, caqli cilmiyeysan. Caqligu markaa waa labo: caqlun ludaniyun wa caqlun muktasabun, amba caqlun wahabiyun wa caqlun muktasabun. Labadaan kala saarna ah. Caqlun wahabiyun waa maxay? Caqliga Ilaahay siiyey. Dadad baa jira Ilaahay bahal intuu ku rakibay waxuun saa u eego wax garta, waa wahbi kaasi, waa doon Allah ku siiyey, waa caqlun ludani, samadan buu ka yimid caqligaas, waa wahbo, waxaad ku darsatay ma jiro. Waxaas dhahaysaa war ninkan hadduu wax baran lahaa dowladdu qabsan lahaa, siduu u hadlayo, siduu wax u dhigayo, xikmad. Laakiin hadduu dee idhahdo waxaan fasir qur'aanka iyo cilmigan fasir, hadduu dhahdo waa u waraari de, wuxuu garanayaa sida reeraha loo dhaqay iyo sheekooyinka yara macmacaan buu garanayaa, sida loo gabyo iyo waxaasuu garanayaa. Laakiin hadduu cilmi baan gala idhahdo wuu dadka weerarinaya kaas. Caqliga labaad waa maxay? Waa caqlun cilmiyun. Caqli cilmi maxay tahay? Waa caqlu muktasaba, waa caqli la sameeyey. Yaa sameeyey? Saddex meelood baa samaysay. Kow, cilmiga uu ku takhasusayo wixii looga baahnaa buu bartay, diin buu ku takhasusaya, diintii buu bartay. Labo, diintii markuu bartay kuma ekaanu barashay, khibrad buu ku daray. Marka insha Allah waxaan ku jirnaa caqliga cilmiga ah. Waxa weeyaan kow waa inuu waxa uu ku takhasusaya bartay. Laba, waa inuu khibrad leeyahay. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan in uunan u hadlin si aanan cilmiyeysnayn. Saddex shay hada العقل على العقل العلمي. اوكي، التفسير بالرأي waxaan sida raac saxda waa التفسير بالماذا maxaan dhahnay? بالعقل. اوكي، التفسير العقل بالعقل. اوكي، labadan tafsiir mid kastina wanaag buu leeyahay, mid kastina khatar buu leeyahay. Tafsiirka asarka ah ee raadraaca ah wuxuu leeyahay laba wanaag, laba wanaag buu leeyahay. Awalan, wanaaggiisa kooda maxay? Nuuru nubuwa ayaa ku jirta, waxyigii baa la socda, nuurkii nebigaa ku jira. Nebigii baa kula sidan buu aayaddu tahay. Saxaabadii nebiga la nooleed baa fahmigooga way arkeen wax aayadaha. Nuuru nubuwa, nuur waxyi baa ku jira, arrinta koowaad. Laba, waxaa ku jira tafsiirka asarka ah alkhawfu min Allah. Raggaas kama hadlayno, Ilahay bay ka cabsoon jireen. Ra'yigooga qur-aanku may dhex dari jirin, Ilahay bay ka cabsoonayaan. Laa aclamu bay oran jireen. Waxay garanayaan, maxay oran jireen? Laa aclamu, waan soo baadhi. Marka maxaan dhahnay tafsiirka muxuu ku fiican yahay maasuurku? Laba shay: kow, nuuru nubuwa; labo, alkhawf min Allah. Muxuu ku xun yahay isna faakasaa u fiicani? Saddex dhibaatou leeyahay, saddex dhibaato ayuu leeyahay. Kow, waxaa ku jira axaadiis iyo aaraa badan oo daciifa oo saxiixayn oo mawduuca oo loo nebiga lagu oranayo. Yaa de wax in lagaa fatishay u baahan tahay si aad nuurkii nebigooda u tagtid, waa in lagaa baadho, qarbala qarbala, waa in lagaa hufo. Laba, talabaad ee halista uu leeyahay maxay? Israa'iiliyaad baa ku jira. Saxaabada qaarkood iyo taabiciinta qaarkood yahuuddii islaamtay bay cilmi u doonan jireen, ay wax ka weydiin jireen, markaa bay qur-aan ku fasiri jireen. Israa'iiliyaad fara badan baa markaa ku jira, kaasina wax yuhuuddu ay leedahay ayaa ka buuxa oo israa'iiliyaada. Ka labaad uu leeyahna waa kaa. Okay, ka saddexaad uu leeyahay waa maxay? Waa tafsiir aan mawduuciysnayn. Mawduucisnayn maxay tahay? Si objective iskuma raacsano. Muxuu isku raacsanya? Aayadduu sheegayaa, haddana aayaddan buu sheegay, yani waa meesha uu joogo unbuu sheegayaa. Saa iminka aan u macno suuratulkaaf baan macinaa, laakiin alxamdulilah dani alxamdulilah kale ku xidhan tahay, alxamdulilah kale ku xidhan tahay, waan arki doonaa. Tafsiirkaa baa qurux badan, isku wada xidhaya qur-aanka oo dhan. Kaas male tafsiirka noocaasiyo. Saddex dhibaatuu leeyahay, labadaa wanaagna uu leeyahay. Atafsiiru bira'yi baanu imanaa. Atafsiiru bira'yi wuxuu kala baxaa isagu labo, intaa ma sheeginba. Alra'yu wuxuu kala baxaa alra'yu altafsiiru almadmuum iyo atafsiiru almaxmuud. Tafsiir la mahadiyey oo la aqbalay, culimmadu aqbaleen, iyo mid ay diideen.
Ka la aqbalay waa maxay? Altafsiir almaqbuul waa maxay? Tafsiirka la aqbalay waa kee? Waa ka ilaaliyey qawaaciddiida. Maxaa sheegnay? Aayad ka hor imanayn, xadiis ka hor imanayn, saxaabadu fahmigii fiicnaan ka qaateen aan ka hor imanayn, luqadda carabiga aan ka hor imanayn, see u taalla siyaaqadeeda aan ka hor imanayn. Okay, tafsiirkaasi waa maxay? Waa maxmuud. Caqli uu ku daray, laakiin wuxuu ilaaliyey wixii in la ilaaliya ahayd. Waa maxmuudkaas, waa la mahadiyey kaas. Altafsiir almadmuumkuna waa maxay? Waa tafsiirka waxaa ka booday ee isagu un bilaabay. Anaa ku macnin ku yidhi, muxuu ku macniyey? Maraja albaxrayni yaltaqiyaan un buu ka yidhi. Maraja albaxrayni baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan buu ii macneeyey. Wuxuu kugu macneeyey un waa Xasan iyo Xuseen. Dareenka Xasan iyo Xuseen waa wiil shiico san kulmo. Maraja albaxrayni, labadii bad baa, yaltaqiyaani kulmay, waayo waa Xasan iyo Xuseen un buu. Baynahumaa barzakhun, barzakhna u dhexeeyaayo, laa yabqiyaani ma kulmayaan, waa ahlu sunnaha u dhexeeyo kala kaxeeye ragga. Min ayna laka haada? Af carabiga saa maahine, fahmigaa ka keentay. Kashafa Allahu lii, ilaah baa ii furay buu ku leeyahay. Aduu ilaah kuu furay? Haa, iska haysa aduu badbaad, ilaah kuu furay. Af carabiga maaha waxa la fahmaysan kare, siyaaqada ma garan meesha ka imatay. Soo isma fahmayna taasina waa kaa maxaa dhahdaa? Madmuum. Okay, taa waa isla fahmay, madmuum maxduum. Laakiin tafsiirka caqliga ee ra'yiguna laba wanaag buu leeyahay, laba xumaatana wuu leeyahay. Isagana waa kii fiicnaa isaga maxmuudkii. Labada wanaag uu leeyahay nin sheegaya. Wanaagga koowaad uu leeyahay waa maxay? Waa tafsiir ixtiraamaya caqligii bini aadamka. Ilan diinteennu maxaa u imatay? Caqliga iyo diinta in la iswaafajiyo. Ayaddii qur-aanka suuratu ku jirta mulki maxay ahayd? Dadku markay cadaabta galaan qiyaamaha oo lagu dhaa maxaa cadaabta ini gelinaya? Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fi asxaabi saciir. Haddaan wax maqli lahayn, low kunnaa nasmacu, waa maxay nasmacu? Waxyiga haddaan maqli lahayn, aw nacqilu, ama aan maskaxda shaqaysiin lahayn, maanka shaqaysiin lahayn, si aan u fahno wixii aan maqalnay, cadaabta maan galleen. Ilan dad fara badan baa cadaabta ku galaya caqliga shaqaysiin waayeen. Dad fara badan cadaabta maxay ku galayaan? Caqligii bay seexiyeen. Waxaan ku malaa kuwaas inay muslimiinta u badnaan doonaan. Muslimiinta loo diidan caqliga, aad baa loo diidan muslimiinta caqliga. Caqligeeni waxaan galnay ratareet. Ratareet maxaa dhahdaa? Rataare ma dhahdaa soo maha? Rataare Soomaaliga waxaa la oran jiray maxaa sare howlgabka, magaca xun weeye, laakiin qofna hawsha ma gabo, mogtahay, shaqadii ma laga joogsaday, hawl lama gabin. Laakiin waa mustalaxaadkina ku noqon u baahan soo maha sheekhow? Waa mustalaxaad cilmiga. Qofku wuxuu moodin hawshii gabo iska fadhiisan. Qaar baa Jabuuti markaa joogan, markay hawlgabka galaan bay masaajidka iman jireen. Marka wana matii adduunka soo qabteen oo tii Ilahay waa imateen. Waa caqli khaasacayn. Low kunaa nasmacu aw nacqilu ma kunaa fi asxaabi ilahi wuxuu factarafuu bidambihim. Marka caqliga in la shaqaysiiyo oo qur'aanka la fahmo oo la rogrogo, Ilahay baa noogu yeedhi, wuxuu ihi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Wamaa yacqiluhaa, amsaasha qur'aan ku qoran yaa fahmaya, yaa weeleynaya? Yacqiluhaa ila alcaalimuun. Yacqiluhaa, yacqiluhaa. U fiirsada qur'aanka ya oo cajiiba. Marka ta koowaad wanaaggu leeyahay waa taa weyaan. Arrinta labaad uu wanaagga uu leeyahay tafsiirka ra'yigu waa maxay? Wuxuu ku tusayaa cadamatu lislaam, islaamka weynaantiisa iyo cadamadiisa iyo quruxdiisa. Jazaaka Allah khayr. Halkee laga fahmayaa? Caqligaa soo saaraya, caqligaa ka daba tagaya. Bal aayaddan soo qaad, aayaddan ku xidh, aayaddan kale u gee. Marka waa caqli. Marka caqligu, tafsiirka caqligu halkaas ka fiicanya. Walidaalika qofka Sheekh Shacraawi tafsiirka dhegeysta ayaa fahmaya tafsiirka caqligu macaanka uu leeyahay. Okay, laakiin dhibaatooyinku leeyahay waa maxay? Waa labo. Dhibaatada koowaad uu leeyahay maxay? Alquruur. Kii hore maxaa oranaya? Alkhawfu, kana alquruur, isla weyni baa ku dhacda qofka tafsiirka. Raazi, sheekha dha Raazi, Mafaatiixu lghayb kitaabka dhacdu qoray, filosof buu ahaa, caalim weynna uu ahaa. Kitaab buu qoray tafsiiro weyn, wax kastaa ku qoran, wixii adduunka falsafada jiray cilmi ayuu ku qoray meeshaas. Ibnu Taymiya loo keeno, uu akhriyey. Ibnu Taymiya oo kitaabka ka waran baa Mafaatiixu lghayb, wuxuu yihi fiihi kullu shay ila tafsiir, fiihi kullu shay ila tafsiir. Wax walba uu ku jiraa kitaabka, laakiin maxaa ka maqan? Tafsiirkuu doonaya baa ka maqan buuri. Marka sheekha muxuuna tusay? Raazi inuu caalim yahuuna tusay, laakiin nama tusin inuu qur'aan noo fasiro. Ma fahamtay waxaan ujeedo? Quruur baa ku dhaca dadka, yani inay dad ka sarreeyaan, ka caqli badan yihiin oo khatar ay yihiin oo Horta dadka macnaa waxaan Ilaahay u soo dejiyey, ilan Qur-aanka looma soo dejin in taraf fikriya, tarafka fikriya waxa dhahdaa qofku inuu cilmi weyn leeyahay looma soo dejiyo Qur-aanka. Waxaa loo soo dejiyey dhaqan, Qur-aanka in la fahmo oo kadibna lagu dhaqmo, saan arki doona insha Allahu tacaala. Marka ta koowaad uu leeyahay taa dhibaatada uu leeyahay tafsiirkaasi maxay? Waa taa. Dhibaatada labaad uu leeyahay waa maxay? Waxa weeyaan tafsiirkaasi dhibaatada uu leeyahay wuxuu doonaa yusaayir alcasra, yusaayiru lqur'aana alcasra. Qur'aanku rabaa inuu la socodsiiyo casriga. Marka de hadduu casrigii haddana dhaafo oo wax kale la helo, muxuu oran doonaa? Allah, maayadaa khaldanayd, waxbaa imanaya meeshaasi. Marka mushkiladdaasuu leeyahay. Qur-aankii buu rabaa, aayadda qur-aankii waxay sheegaysaa waxaasay sheegaysaa ku oran hay casrigii baa dhaafay wixii. Okay, qur-aankii la dhaafde, qur-aankii lama dhaafin, tafsiirkaagii xunaa baa la dhaafay eed qur-aanka saartay. Ma fahamtay waxaan ku leeyahay? Labadaa buu leeyahay isaguna. Halka maxaan ka soo baxnay? Noocii koowaad oo kale ah ra'yiyo iyo asar iyo wixii ka farcamiyey waan joojinay. Tafsiir noocii labaad baa galadhaa. Nooca labaad التفسير الموضوعي iyo التفسير الموضعي. In yar baan daalinaya insha Allah, waa bilow marka dambe qur-aankaas la socon doonaa, macaankiisa waa galanaa. In yar baa iska daalaysa raxmaan, laakiin waa muhiim jiddan, dibna cajadaha u dhegeysa insha Allah, waa muhiim jiddan. Waa albaabkii aan ka gelinaa التفسير الموضوعي iyo التفسير الموضعي. الموضعي iyo التفسير الموضوعي maxay kala yihiin? Ya التفسير الموضوعي، tafsiirka mawduucigii waxa weeyaan iyo mawduucigi waxay kala yihiin. Mawduucigan ku horan isaga fudud. Tafsiir almawdici, mawdic, mawdic, mawdic weeyaan. Halka iminkaan fadhiyo waa maxay? Waa mawdicaygii. Xageen fadhiya iminka? Mawdicaygaan fadhiyaa. Halkuu maaragtay fadhiyaa Ustaad Daahir? Mawdiciisii buu fadhiyaa. Meesha balaskaas waa meesha ka fadhisaa masjidka. Mawdic tafsiirka waxay tahay waa tafsiirka fasiraya aayadda ku hor imata mawdicay qur-aanka kaga jirta un baa la fasiraya. Alxamdu lilaahi aladii, waxaa mahadle Eebbaha, anzala soo dejiyey, calaa cabdihi addoonkiisa ku soo dejiyey, alkitaaba kitaab. Tafsiirka meesha maxaa dhahdaa? Waa mawdici. Alkitaabka uma sheegay, laakiin alkitaabkan si kale uma sheegay, intaan baan akhriyo. Waana tafsiirka badi masaajideena laga akhriyo. Waxaa dhahaa tafsiir mawduuci. Sheekhi tafsiir buu bilaabayo, maxaa dhahdaa? Uu dhameeyey. Culimmadeenii hore qur-aankii waan dhameeyey way nici jireen. Qur-aanka lama khatmo, lianna Ilahay hadalkiisu ma dhamaado. Dee ma Ilahay baa dhamaynaysaa? Ma dhamayso. Haddaad iminka dhegaysatiin matalan Cabdilbaasit sheekh la dhahdo kale, markuu qur-aanka akhrinayo, qul acuudu birabbi nnaas markuu dhameeyo, min aljinnati wannaas markuu dhahdo, bismi uu soo bilaaba, suurat Faatixu bilaaba, si uu kuu tuso inuu qur-aanku dhammaan. Qur-aanku maxay? Waa xallun wa tirxaal, waa socod lagu jiro, waa soo noqon, waa sii noqon, waa soo noqono. Khatamtul qur'aan yuu diidan yahay insha Allahu tacaala. Qur-aankii baa dhameeyey. Ilaahay baa qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbii walow ji'naa bimislihi. Maba dhammaan hadalka Ilaahay, adaa dhammaan hadalka Ilahay waa haraya subxana wa tacaala. Marka taas waa ta koowaad weyaan. Maxaan dhahnay? Waxaan dhahnay tafsiirka mawduucigii meesha la socdu macneeyaa. Tafsiirka mawduucigina wuxuu macneeyaa mawduucaat alqur'aan. Matalan qur-aanku mawduucyo ra'iisiyuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay qur-aanku matalan alyowm alaakhir, qiyaamaha, waa mawduuc ra'iisi qur-aanku ka hadlay, soo maha? Siduu uga hadlay ayuu fasira qur-aanku tafsiirkaasi. Yowm alaakhir qur-aanka sidee ku soo aroortay? Tafsiirka maxaa la dhahaa? Waa mawduuci. Mawduuci baa laga hadlayaa. Alinsaanu fi lqur'aan, alsabru fi lqur'aan, alxikmatu fi lqur'aan, hada mawduuci. Waa mawduuc waxa laga hadlay, waa objective. Kana waa mawduuci oo kale, meeshii la socdo unbaa la fasiraya. Tafsiirka waa labadaas. Atafsiir almawduuci laba u kala baxaa isagu. Mawduucigu isagu waa saa waxba daawan waxma leh, laakiin mawduucigu muxuu kala baxaa? Ya labo muxuu kala baxaa? Tafsiir alqur'aanu kulluhu oo laisku fasiro min suurati albaqara ila suurati annaas waa mawduuc qur'aanku, waa hal mawduuc. Qur'aanku kun mawduuc ma le, shay quruu ka hadlaa. Muxuu ka hadlaa qur'aanku? Alxaq. Qur'aanku muxuu fasirayaa? Alxaq. Maxaa lagu bilaabay? Dalika alkitaabu laa rayba fiih. Khalaas, xaqa buu macalinaya qur-aanku. Meelo socotay marka halkaasi maxaa odhanay? Waa tafsiirka qur-aanka ee mawduucigu wuxuu maclinayaa hal Waa min alqur'aanu kulluhu mawduucun waaxid, soo maha? Waa mawduuci. Ka labaad waa maxay? Ka labaadi waxa weeyaan suwarka qur'aanka kariimka ah. Suwarka qur'aanka kariimka ah hal mawduuc bay ka hadlaan, laakiin waa in la helo hal mawduuc. Suurad walba mawduuc bay ayay leedahay. Matalan suurat lbaqara, suurat lbaqara haddaad weydiisato culummada caadiga, waxay ku odhanayaan waxay ka hadashaa sicii iyo mashkiladii kala haysatay ree bani Israa'iil, laakiin xaqiiqadu saa maaha. Suurat lbaqara waa suuratu taqwa, waa suuratu lmuttaqiin, hudan lilmuttaqiin ma lagu bilaabay taqwada haddii nagama mahadhaysa ilaa aan ka baxayno. Ka waa suuraddii alla ka cabsiga, suuraddii alla fahamka, suuraddii alla u dhawaanshaha weeye. Markaa suuraddaas waa saa. Qur'aanku markaa muxuu leeyahay? Qur'aanku suurad kastaba mawduuc bay leedahay. Si kale aan u dhigaynaa, suuradda markaad ka baxdid ugu horey aad akhridid ee ta kale u tabaysid, tafsiir mawduuciyaa u dhexeeya. Suuraddan markay suuradda kuu dhiibayso iskama gelaysidun, waxay kaa tiri waxaan u ahaa hordhac suuradda soo socota. Iminka suurat alfaatixa qur'aankao dhan hordhac bay u tahay, suuratulbaqarana hordhac bay u tahay, qur'aankoo dhan hordhac bay u taho. Waa qur'aankii oo la ururiyey suuratulfaatixa. Dhinaca labaadee kale gabagabada Ilaahay wuxuu yihi: ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Soo ma war Ilaahay? Okay, siraat almustaqiimka aaway? Suuratulbaqara kuu jawaabtay, waxay kaa tiri dalika alkitaabu laa rayba fiih. Iyada kuu jawaabtay. Haddaad doonaysid siraat almustaqiimku waa maxay? Waa dalika alkitaabu laa rayba fiihi. Oo maxaa tiraahid? Ihdinaa maaha, hudan lilmuttaqiin baa laga yidhi. Waa ka hanuunkiiyo dadka alla ka baqaya subxaana wa tacaala. Okay, marka tafsiirka mawduucigu waa labada nooc. Okay, maxaan ka soo baxnay? النوع الأول waa الرأي الأثر. النوع الثاني maxaan odhanay? Waa tafsiiru almawduuci iyo almawdici. Tafsiirka saddexaad aan kaga baxayno waxayna waa التفسير التوحيدي. التفسير التوحيدي، تفسير التوحيدي shan sheekh baa iskale oo Cabdalla Daraas uu soo bilaabay ilaa uu ku dhimaanashay wadaadkii Turaabi la oranayay markuu dhintay, ilaa naxariisto. Intaas xas Turaabi waxaa dhada التفسير التوحيدي. Qur'aanka siduu u dhan yahay wuxuu fasirayaa, wuxuu midaynayaa insaanka iyo kownka iyo caalamka iyo bilowga iyo taariikhda iyo mustaqbalka. Waa towxiid. Ha kala farfarin, ha soo dego 3 sanaya, towxiid buu sheegayaa, laa ilaaha ila Allah buu sheegaya. Idan anwaacu tafaasiirna waa kaas. Intaasaan ka baxnay. Waxaan malaynaya gabagaba taagannahay, bes kelmad qorataa korona tii ugu dambaysa. Waxaan qoranaa maraaxilu tafsiir. Tafsiirku mise marxalad buu soo maray tafsiirka qur'aanka ilaa maanta la fasiray qur'aanka oo mali isma taagin ilaa qiyaamana isma taagaye. Imise marxaladood buu soo maray? Shan marxaladood buu soo maray. Waan soo koobaynaa. Marxaladda koowaad waa maxay? Waa marxaladii rasuulku qur'aanka fasiray. Qur'aanka qofkii ugu horreeyay fasira waayo bacd Allah, ilaahay dabad waayo, waa nebiga. Nazalnaa ilayka dikra litubayina, tufasira weeyaan, dadka u caddaynaysaa. Su'aal baa haggaa la isweydiiyey: hal innabiyu fasara alqur'aana kullahu? Nebigu qur'aanka o dhan buu wada fasiray? Waa laba madhab. Madhab Ibnu Taymiya leh. Ibnu Taymiya wuxuu yihi raximahullah, qur'aanka oo dhan nebigu uu fasiray, waxba kama tegin, fasara, calima man calima wa jahila man jahila. Suyuuti raximahullah, calaamadii shaaficiyaduna, wuxuu yihi qur'aanka intuu nebigu fasiray waa farakutiris, ma fasirin intoo dhan. Okay, Ibnu Taymiya baxra wuxuu yihi fasara, Suyuudi oo baxran wuxuu yihi farakutiris buu fasiray. Iyaa run sheegay labada sheekh? Ya labadu run bay sheegeen, labaduba run bay sheegeen. Ibnu Taymiya wuxuu u jeedaa nabigu qur'aanka u fasiray waxay dadku u baahnayeen uu sheegay, waqtigiisii loo baahnaa qur'aanka uuga sheegay. Suyuutina muxuu u jeedaa? Wuxuu u jeedaa qur'aankoo dhan oo xaraf xaraf sida imika qur'aanka loo dadka loogu fasiro uma fasirin, laba sababo daraaddeed. Carabtu uma baahnayn saxaabada in qur'aanka loo fasiro si galdhiyeen. Annagu waan ka soo dheeraanay luqadii qur'aanka 1400 oo sano, waan u baahnay wax noo fasiro, hataa carabta waa u baahan in loo fasiro, iyagu soo ma baahnayn. Waa kow. Arrinta labaad, waxa ay ka dhalanayso inay iimaan ugu korodho diintan ay ku dabaqaan buu nebigu u fasiray, waxayna u baahnayn.
Waa waqtigu uu fasirayo oo kaba culusba iyaka uu ka daayay, ma xambaarsiin waxay karaynin. Okay, marka Ibnu Taymiyana wax saxuu sheegay, Imaam Suyuudina wax saxuu sheegay, laakiin caqligeenu baan xambaari karin labaduba inay wax saxa ay wada sheegeen. Okay, kow waa rasuulka fasiray marxaladdii koowaad. Marxaladda labaad waa maxay? Waa marxaladdii saxaabada. Marxaladdii saxaabada qur-aanka aad baa loo fasiray. Qur-aanka saxaabada waxaa fasiray afar nin baa ugu khatarsan. Culamada qaar waxay dhahaan afarta khulafo iyo afar nin bay gooni u sheegaan, laakiin maaha sidaa. Maba haleelinba khulafada qur-aanka inay fasiraan ilaa Cali. Shaqay ku jireen Abubakar iyo Cumar iyo dowlad iyo maamul iyo balab ay ku jireen iyo jihaad, laakiin afar nin baa qur-aanka saxaabada aad loogu yaqaanaa. Ka ugu koowaad waayo waa Cabdillahi bn Cabaas. Cabdillaahi bni Cabaas baxrun weeye fi lcilm. Qur-aanka isaga iyaa lambar one ka ahaa. Waxaa la idhahdaa ducadii nebigu ku helay, nebigaa u duceeyey sal slam, weliba ugu ducey inuu qur-aanka fasiro. Labo, nebiguu laazimay intuu yaraa uu caqli yeeshay. Saddex, wuxuu laazimay kibaaru saxaaba iyuu laazimay. Afar, afka carabiga iyo gabayada carabiga o dhan buu xafiday. Shan, taariikhdii iyuu ka daba tagay qur-aanku warramayey. Lix, ugu dambeyn waxa uu aad ula saaxiibay dadkii yahuudda ahaa soo islaamay iyo kiristankii soo islaamay iyo kuwii xataa aan islaamiba uu ka qori jiray wax yaqaanaan cilmi ah. Waxaasoo dhan maskaxdiisii bay ii weyneeyeen. Marka muxuu yidhi markaa Ibnu Cumar? Ibnu Cumar isku daabayiin. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar: Ibnu Cabaas aclamu nnaasi ya bima unzila calaa Muxamed. Dad waxaa ugu yaqaana wixii Nebi Maxamed ku soo degay waayo waa Ibnu Cabaas buu yidhi. Ka koowaad waa ka labaad waayo waa Cabdillahi ibn Mascuud, Cabdillaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu waa ninka labaad weeye. Isaguna wuxuu ahaa baxar ilaa la yidhi marka maaragtay tafsiirka madrasadda Ibni Cabaas, Ibni Mascuud wuxuu dhaxlay madrasadii Cumar. Cumar maadaamuu mashquul ku ahaa binaau dowla, cilmiga Cumar waxaa sidii jira dhi Ibn Mascuud. Madrasada qur-aanka ra'yiga hadda ku fasiri doontana ta'siiskeyga yaa lahaa? Madaariskan sheegno, madrasada Maka Almukarama iyuu lahaa Ibnu Cabaas. Madrasada Ciraaq ee Kuufa iyo Basrana waxaa lahaa Cabdillahi ibn Mascuud. Ninka saddexaad ee saxaabada waayo waa Caliy bn Abi Taalib, albaxru alfahaama, oo Ilaahay uu cilmi siiyey. Markay saxaabadu ku yidhahdeen nebi Ilaahay, nebigu ma wax gaara kuu sheegood adigu un aad taqaanaayo qof kale uunan aqoon, si shiicadu sheegaan? Wuxuu ihi may, wax gaara ma lihi buuri. Wax gaara waxaan leeyahay buuri fahmi Ilaahay siiyey, caqli Ilaahay siiyey oo aan wax ku weeleeyo iyaan leeyahay buuri. Waa fahmun uutiihim Ilaahay ii siiyey subxana wa tacaala. Marka ninka saddexaad ninkaas waa. Ninka afraadna waayo ya waa Ubay ibnu Kacab. Ubayu ibnu Kacab waa ninkuu Cumar binu Khataab uu ka dhigay imaamkii taraawiixda, uu halka dambe istaagay oo dadka tujiiro. Markuu qur-aankii dhageystay uu aad ula yaabay. Marka Ubay ibnu Kacab. Marka casriga saxaabada waa casrigii labaad. Casriga saddexaadina waa maxay? Waa casru kibaari taabiciin wa taabiciino. Waa marka haddeeta la bilaabaya in cilmiga tafsiirka la qoro. Intaa tafsiirku muxuu ahaa? Shafawi, waa la warinayay. Laakiin tadwiin, casru tadwiin markaa buu bilaabmay, qarnigaas buu bilaabmay. Waxaana awalu man katab ahaa Imaam Dabari, Jaamicu lbayaan. Marka Imaam Dabari tafsiirkiisa waa maxay? Mataqaana tafsiirka Ibn Dabari waa asar. Axsan fi tafsiir asarna waxa weeyaan waa Ibnu Kasiir. Ibnu Kasiir tafsiirkiisuna waa maxay? Isaguna waa asar. Okay, halka uu ka yahay Zamakhsharina tafsiir bira'yi, waa muctasilada ninkii madaxa ka ahaa, amba uu ka yahay Raazi oo shaaficiya, isna muxuu yahay tafsiirkiisu? Waa ra'yi. Labadaasi. Okay, waxaa jira tafsiir labadaba isku keeno oo nii soo sheegay markii hore aan ka soo booday. Tafsiirka maxaa dhahdaa? Altafsiir aljaamicu bayna alma'suuri walmacquul, ka isku keenay wixii la raadraacay iyo wixii iyo caqligii. Kaana waxaa ugu fiican kitaabka Fatxu Lqadiirka la dhahdo uu qoray Shawkani. Shawkani uu qoray raximahullah. Isaga wuxuu ku jiraa kuwa maaragtay labadaba u dhexeeya. Ikhwaani fillah, marka marxalada saddexaadina waa marxaladda weeyaan. Marxaladda afraadi waa maxay? Waa marxalatu lisdihaar. Waa marxaladda uu cilmiga tafsiirku lugaha dhigtay, xididaystay, geeduhuna mureeyeen.
Hadeeto waa marxaladii ay soo baxeen khulafaa, waxaa jira aimatu arbaca, afartii imaam iyo culummadii iyo aqoontii ay weynaatay weyaan. Marxaladda afraad. Marxaladda shanaadina waa maxay? Waa marxaladda tafsiiru tafsiir la galay. Cilmi markuu weynaaday maxaa la bilaabay? Tafsiirkii baa lasii fasiray. Marka waxaa bilaamaya inxitaadkii yaa bilaamaya. Okay, marxaladda lixaad ee ugu dambeysa waa marxaladda iminka waxa dhahdaa, waa marxaladda uu tafsiirku dib u noolaaday, isdihaar aljadiid. Waa marxaladda ay soo baxeen culummo cusub oo qur-aanka si fiican u fasirtay, oo uu ka mid yahay maaragtay sheekhii weynaa ee maqribiga ahaa oo maaragtay Daahir ibn Cashuur. Wuxuu qoray tafsiir imise mujalada, imise volima, maad garanaysiin? 30, 30 mujaladan. الطاهر بن عاشور. Rashiid Rida raximah llah, Almanaar, suuratu Namli buu kaga dhintay isaguna, waa wuxuu socdaa dhowr iyo labaatan ayuu ku dhintay, laakiin Namli buu socday. Tafsiirka saddexaad oo casriga la qoray waxaa ka mid ahaa tafsiirka uu qoray maaragtay Sayid Qutub oo isaguna lix ah mujalada oo Fii Dilaal Quraan dhahdo. Waxaa ka mid ahaa tafsiirka uu qoray khawaatirtii Sheekh Shacraawi ayaa ka mid ahayd, oo iyaduna inta aan ka dhicin. Kullu hada waxaa dhahdaa waa tafsiirka isdihaarka iminka uu galay, dib uu tafsiirka u qurux badnaaday. Intaasaan ku gabagabeynaynaa Suurat Lkahf iyo Axadda soo socota insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayr wasala calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.